Real Madrid iyo aamin, caawa qeybta horyaalka ayaa laga garaacay 2-0 iyo laba rooso aa layskugu daray. Riyaashan caawa daawaday, Real la tartamaysa kooxda Barcelona ma ahan, i aamin. No, ma ahan koox tartamaysa, ma ahan. War kooxdan Real Madrid Celta Vigo oo Bernabeu kugu imaaday, bandhig noocan inaad soo bandhigto, no, miday ku qanci karaan ma ahan taageerayaasha Real Madrid. Mucaaradku way ku farxayaan midaan, laakiin Real Madrid aniga waxaan la yaabanaa ciyaartooydan wada careysan, meelay ka careysan yihiin aan la garanaynin. Ma garsooraha, ma kooxda Celta Vigo, ma koox kalaa? Koox iida dhan wada isfiilita ah, dagaal diyaar u ah, discipliinkooda xataa akhlaaqiyan xataa aanan wanaagsaneyn, sidee tartan u geli kartaa ooba aanan niyaddeeda kusoo dhaceynin madax fudeed ah? War goor hore kooxdan aan ku kala baxno aanba kusoo dhaceynin, sidee ula tartami kartaa kooxda madaxa fudud ee aragteena shanta gool, lixda gool dhalinaysa ee Barcelona? Bal caawa garsooraa lagu eer sheeganaa. Garsooraha aniga wax qalad ah igaaga muuqdo caawa ma jirto. Ciyaarta waa soo daawada 90-ka. War caajiska iyo labalabada aan ka qaaday, hurdada xataa waa iga haade. See koox dhan oo Real Madrid oo gurigeeda ku ciyaareysa bandhig noocaas ay ciyaartooydooda usoo bandhigi karaan? Mida kale, roosaha wuxuu imaaday 64 daqiiqa miya iyo 61 iyo lix adig 65 ilaa iyo 60-kii udhexeysay roosaha koowaad. Inta ka horeysay Real Madrid kubadda waa laga haystay, waa laga fiicnaa. Heysashada, raacashada, jaanisyada aad baa loogu fiicnaa. Ma jirin laacibiin iska warheeya. Kooxda Real Madrid ciyaartooydooda iskama warheeyaan, raacasho ma jirto. Nin kasta kubadda loo baasay, ha waa i dhaaftay, orod ma jiro, jaanisyo ma jiro, niyad iskuma haayaan, kalsooni daraa jirta. Waxbaa lagu sameynaa garsoorayaa lagu ordaa, afkaa laga gelaa garsooraha. Maa dhigtid, maa jaalo siisid, maa roose siisid? No, adduunka fiiri, u fiirso. Garsoore markaad ku orodo mis aad dhahda hebel jaalo sii, adoo ku siinaa. Shaqadiisa maa u sheegi adi? Shaqadiisa maa u sheegi? Ya, shaqadiisa maa u sheegi? Mid kasta oo Real Madrid waa careysan yahay, dagaaluu ku jiraa. Aniga dagaalkaanaa fahmi waay. Mid kastoo Real Madrid dagaaluu ku jiraa. Hadda min labada jaalo leyskugu daray labadan ciyaartooy ee hadda difaaca ee ka baxday Real Madrid, qaladaad ee kas ee u geysteen waay. Ciyaarta waxay rabeen garsooraha inay ku ifiyaan, laakiin garsoore geesiya caawi waday aanan baqanaynin ee afka ka gelinaya Real Madrid. No, no, aniga Real Madrid ma marsiyood aan u wado ma jirto. Garsooraasaan ahaa iyo no, xataa Xabi Alonso in la siiya umaleynaa. Keedkaa mar arkayay rooso saas loo bixinayo, ciyaartooydii keedka waa la celcelinaya, intaa laga dhacaa. No, Real Madrid guuldarada caawa way u qalantay. Militao waa ka dhaawacmay, laba difaac oo muhiima haddana roosa ka qaateen. Cunugii Rudiger waa dhaawacan yahay, labadii difaac ee dubaha waa dhaawacan yihiin. Xaalad xun iyo guuldaraa layskugu daray, jab iyo guuldaraa layskugu daray. Ma maqli jirteen? Jab iyo guuldaro aa layskugu daray kooxdii Real Madrid ahayd. Hogaankii afar dhibcaa loogu qabtay, hogaankii afar dhibcaa loogu qabtay caawa. War Real Madrid markay roosaha qaateen ay fiicnaayeenba kubadda ay soo bandhigeen. Markay roosaha qaateen ayba fiicnaayeenba kubadda ay soo bandhigeen. Mbappe laacibka keliya ee Real ku dhex dhimanaya ninkan waa, iyo aamin. Caawa dhanka horyaalka aa laga garaacay kooxda Real Madrid. Afar dhibic hogaanaa loogu qabtay, roosooyin waa la iskugu daray, niijab waa la iskugu daray, waxa waaye buuq waa lagu dhex furay kooxdii, barboleena laga dhex sameeyey. Waa israacday, waa ahaatay Real Madrid, waa ahaatay koox la tartami karto Barcelona ma ahan Real Madrid. Haddan kuu cadeynaa, haddaaba saan ku soconaysiin, kubaddaana ciyaaraysiin, xanaagan iyo dagaalkan idinka soo horeeyo, meelaa u socotiin male. 2 gool iyo 0 kooxdii fiicneed ayaana guuleysata caawa. Meesha aan uga baxo, Warka ugu weyn waa ogtihiin, waa Maxamed Saalax. Maantaa ka sheekeysanay interviewgii xalay qabtay ciyaarta kadib. Ninkan waxawaaye in xaalad xun uu ku jiro, keedka in la dhigo, la isticmaalin, sidoo kale calaaqaadkii tababaraha, cilaaqaadka maamulka xataa ay u jareen. Ninka waxaa calooshiisuu ka hadlay xalay, xataa inuu macsalaameynaya umaleysaa kooxdii, taageerayaashii. Kulanka soo socdana kulankiisa ugu dambeeya loo arkaa. Laakiin warka soo baxa caawa waxa waaye maamulka Liverpool ayaa hadal soo saaray oo ah labadan Saalax iyo sidoo kale tababare Arne Slot ninka ay la jiraan. Iyo sidoo kale, intaanan maamulka u gudagelin, xulka qaranka Masar ayaa garab istaagay wiilkoodii Maxamed Saalax. Wiilka waxaa waa afarta dhinac ay ugu imaadeen. Ninkii Jamie Carragher ahaa meel oo ka khariifanaa, maamulkii Slotkii wuu bahdilaa, waxawaa cunugii meel cidloo kusoo dhacay. Koox legend loo noqdo ma ahan Liverpool. Dhulka la galeen wiilka. Xulkiisaa garab istaagay Masar. Wax walba aata anagaa ku garab istaaganaa lalahay. Welcome, xulkaagu imaa koobka qaramada Africa. Maamulka Liverpool war saxaafada waray soo saareen oo ah hadday imaado Slot iyo Saalax yaa la jirtiin camal. Maamulka waa cadeysteen, waxay dhaheen anaga dhanka Slotaan jirnaa, ciyaartooy iyo tababare sheekada markay noqoto annaga Slotaan jirnaa ay dhaheen. Weli Saalaxa eed loosii qabsaday, taasoo ah annagoo xaaladan ku jirnaa in haddana saxaafadii buuqooda iyo problem oo nagu sii furo Maxamed Saalax aada ugu xunee dhaheen. Sidoo kalena waxay dhaheen anaga Slot Saalax no uma burineyna dhaheen, uma burineyno, maxaa yeelay markasta ciyaartooygii tababaraha weyn. Ninkan xaaladda uu ku jiro kooxda ay hadda dhibaateysan tahay, hadday kusii jirto oo guuldarooyin oo keeno oo xaalad xun oo kooxda sii geliyo, waa laga yaabaa in ninkan Slot la buriyo. Laakiin arinta Saalax Slot wax saameyn ah oo ku yeelan doono mise ninkan problem ay ku noqon doonto ninkan Slot ma jirtaa yiri. Marka sheekada waxa waaye Maxamed Saalax banaan cidluu kusoo dhacay. Maxamed Saalax war nin dhanoo legend ah oo seasonka hore waxaa aragteen koob idiin qaaday, 50 iyo dhowr gool dhaliyay. Sidoo kalena markaa eegtid, war sanadkan waxaa tirin asigaa form xun ku jiro, kooxda wuu dhibaateena, keedaa la geliyay, weli kooxda way sii dhibaatooneysaa, weli kooxda way sii dhibaatooneysaa asigoo keed ku jira. Marka Saalax maa xun? Marka Saalaxi waa xunyaa, garoonuu ku jiraa la dhahay, waa la fadhiisiiyey, still weli baa kooxda Liverpool way dhibaatooneysaa. Hadda Saalax ma eedaas dusha ka saareyna? Wax walba anaa la rabaa u dhahay in dusha laga saaro, waana sax. Cunuga social media waa lagu haystaa, maamulkii, tababarii, wax walba bahdilay u geysanayaan. Marka arinta Saalax waxyaalay kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Asxaabteeda, habeen wanaagsan. Kooxdii Napoli ahayd caawa dukum daakumay naga dhigtay Juventus 2-1. Ninkii Rasmus Hojlund ahaa waa laga yaabay laba gooloo dhaliyay caawa. Mida kalena hogaanka iikaa kusoo laabteen Napoli, waxba lagama qaban karo. Rasmus Hojlund bandhig aan inaba caadi ahayn ayuu ku qaadanaya Talyaaniga. Caawana ciyaarta aad bay u kululeed, inkastoo Real Madrid aan daawanayay badnaan, haddana markaa eegtid kooxda Napoli caawa guul muhiim ayay qaadatay, horyaalkana iyadaa kusii dhawaaneysa. Hadiiba Juventus laga soo tilaabsaday, waxyaalo maleh. Ar Hojlund 2-1 oona diray, ka waran? Nacalaa sheedaan ku yaal.